Ugu dambeyn waxaa maxkamadda lasoo saaray gabadhan magaceeda la yidhaahdo Hodan oo ku eedeysan inay dishay gabar 14 jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Saabiriin. Kiiskan ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, gaar ahaan barta TikTok la yidhaahdo, taas oo ay dhallinyaradu cadaalad uga raadinayeen gabar magaceeda la yidhaahdo Saabiriin oo ahayd gabar 14 jir ah oo si silaca loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa Gaalkacyo iyo sidoo kale Soomaaliya ilaa iyo dunida qabsatay. Xataa markaa barta TikTok joogto waxaa arkaysaa dad ajaanib ah oo Muslim iyo gaal, cadaan iyo madow isugu jira, kuwaasoo cadaalad u raadinaya Saabiriin kana argagaxsan arrintan mucjisada ama layahab kale ee dhacday. Ugu dambeyn Hodan maxkamad ayaa lasoo taagay iyada oo ku eedeysan in ay dishay Saabiriin, laakiin doodeedii koowaad waxay ahayd inaysan wax dil ah oo ula kaca geysan. Sidoo kalena xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay muuqaalo caddayn ah, kuwaasoo inta badan laga helay taleefanka Hodan. Waa muuqaalo ay jirdil ugu geysanayso iyo kuwo ay nafta uga qaadayso Saabiriin, yacni ilaa maalintii loo keenay ilaa maalintii ay dhimanaysay muuqaalo ay ka duubtay ayaa laga helay.
Dhakhtarka lafaha ee Isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Ma ka dareentaa barar jilbaha iyo kalagoosyada oo dhan ee jirka? Haddii ay lafahagu jilicsan yihiin oo ay si fudud u jabayaan, waxaa daaweyn kuu samaynaya dhakhtarka.
Arrinta la yaab kale waxay tahay in xeer ilaalintu cadeymaha ay adeegsanayaan, marka laga reebo CC camerada, markhaatiyada iyo qiraalada la qoray markii laga reebo, in cadeymuhu 90% ay ka imaanayeen taleefonka Hodan, yacni ayada oo adeejinaysa, ayada oo jirdilaysa iyo ayadoo xataa nafta ka qaadaysa inta sharooto qoortaga duduubtay. Marka qof marka Ilaahay cadaalad la rabo ama sidoo kale uu xaqiisa soo iftiiminayo, sidaan Saabiriin oo kaleeta ayuu ku sameeyaa. Yacni Hodan waxyaalaha maanta ay ku eedeysan tahay caddaynta oo dhan waxaa ugu filan markhaati markii laga yimaado, CC camera laga yimaado, qiraal laga yimaado, caddayn waxa ugu filan inta taleefkeeda ku jirta oo ku caddaynaysa inay dishay. Ayadoo marka sababta ay ku doodaysa maahan inaysan dilin, laakiin waxay leedahay kas uma dilin, oo waxa aan qabaa cudur marka qaar ugu soo kaca ama waxyaalahan qalalka la yidhaahdo, kaas oo controlkayga dhuminaya, aanana awoodin inaan iska celiyo qofka marka aa u carooday ama ka xanaaqay. Sidaa darteedna ayaan u dilay gabadha ama aan haddii Ilaah ku imahayo gacanta igaga dhacday, ayay leedahay. Laakiin marka aad daawatid muuqaalada iyo sidoo kaleeto qaabkay ula tacaamulayso, ma ahan qof xanuunsan, mana aha haddii Ilaah ku idmahayo qof xaalad markaa xataa saa'ida ku jirto ah, ee waa qof si digasho leh ama si kibir leh ula dhaqmaya. Tusaale, muuqaalada qaar waxaa jira muuqaal ay adeejinayso iyadoo meel qola ku jirta, ay leedahay xagga kasoo bilaab shaqada, inta saan samey, inta saan samey, inta saan samey. Waxaa arkaysaa qaabkay ula dhaqmayso inaysan ahayn qaab mas-uuliyadeed ama qaab loola dhaqmo qof yacni goobtaada ka shaqaynaya ama gurigaaga ka shaqaynaya. Si lamid a waxaa eedeysanayaasha ka mid a ninka Hodan laftirkiisa oo isna ku eedeysan inuu ku kaalmeeyey ama uu ka caawiyey in Hodan ay disho haddii Ilaahay ku imahayo gabadha, sida tusaale inuu haddii Ilaahay ku imahayo marin habaabiyo kiiska iyo waxyaalo kaleeto oo badan, iyo inuusan ka falcelinin ama hay'adaha ammaanka la wadaagin. Aduu eedeymo badan oo dilkalkaalminimo ayaa lagu soo eedeeyey. Labadoodana maanta maxkamadda gobolka Mudug ayay saaran yihiin, gaar ahaan Gaalkacyo, halkaas oo lagu maxkamadaynayo. Sida la filayo, natiijada kasoo bixi doontaa waxay noqon doontaa mid ku salaysan cadaalad, iyada oo laga xukun qaadanayo waxyaalihii xeer ilaalinta soo bandhigtay, taasoo noqon karta mid farxad gelisa reerka iyo sidoo kaleeto dhammaan Soomaalidii cadaaladda u raadinaysay Saabiriin. Laakiin reer Mudugu hal dhibaato ayay qabaan, waana inay raadiyaan wax la yidhaahdo xaal mastuur. Yacni dadka gobolada ku jira oo dhanba waa sidaas, Mudug kaliyaan dhihin, xataa goboladoo dhanba. Yacni wax la yidhaahdo xaal mastuur oo ah in wixii lagu dhammeeyo xal iyo sidoo kaleeto xeer, taasoo ka go'da reerka gabadha ama reerka qofka dhibanaha ah. Haddaba reerkii Saabiriin hal mid ayaan rabaa inaan dhaho: maxkamaddu kolley waxay soo saari doontaa xukun u dhigma ciqaabtii iyo sidoo kaleeto jirdilkii iyo nafkaqaadnimadii lagu sameeyey Saabiriin. Adinku cadaalad daraha ku ridinin, intaasna ilahan rabaa. Yacni inta badan waxaa dhici karta markii xukunku dhaco kadib, oo haddii Ilaahay ku idmahayo Hodan ay tahay fulin suge, in reerka Hodan iyo sidoo kaleeto ama qaraabadu isku imaadaan ee la yidhaahdo gabadhan ilmay haddii Ilaahay ku idmahayo badanay haystaa, dad baana la yacmaya, hebelo asaana, haddii Ilaahay ku idmahayo xaal iyo diyo iyo wax lagu dhameeyo. Marka haddii Saabiriin cadaaladeedu way ka heshay dowladda, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed way ugu heeliyeen iyo dunida oo dhan, laakiin adinku cadaalad daraha ku ridinin. Hahay, go-aanka in haddii Ilaahay ku idmahayo Saabiriin aan loo dilin gabadhaas kaleeto adinka ayuu idinka go-a. Adinku haddaad tirahdin waa xukunkii maxkamaddu fulisaa rabnaa oo ku go'naa, cid idin dhaafi kartaa ma jirto. Laakiin markaa xeer qaadatiin, gabadhiinu sidaas ayay xeer ugu tagtay. Marka waxaa dhihi karnaa ugu dambeyn Saabiriin waxay heshay cadaalad, laakiin waxaa jira boqolaal kale oo aan cadaalad haysan. Yani markaa sidaa ku leeyahay oo ku sugan xaaladda Saabiriin oo kaleeto, yacni gabadhaas yartaa oo kaleeto, 14 jirka xaalkeeda oo kaleeto, boqolaal ku suganaa jira oo.
caasimadda iyo sidoo kale gobolladaba ku nool.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Horey waxaan uga hadlay barnaamij sidaan oo kaleeta oo aan u magac daray Adoonsiga Casriyeysan. Muuqaalo dhowr xabo oo ka sameeyey waa arki kartaa, kaasoo uga hadlayo gabdhaha yaryarkaa ee 14 jirada, 10 jirada ah, 12 jirada ah ee la shaqaalaysiiyo, oo qaarkood la kala iibiyo ama dad dulaaliina ay leeyihiin, haween dulaal ah oo kala iibiyo. Oo tusaale shabeelooyinka hadda caasimadda kale marka la joogo, shabeelooyinka oo kale laga keenaa, waa la kala iibiyaa. Waxaa jira dumar shaqaalaysiiya ama gabdhaha u geeya xaafadaha. Tusaale gabadhan $50 ku shaqeynaya, 10 ka mida bil kasta waxaa iskale haweeneyda keentay. Marka waa adoonsi casriyeysan. Sidoo kale gabdhahaas waxay la kulmaan tacadiyo, dilal, dhibaatooyin iyo sidoo kaleeto wax sida Saabiriin oo ku dhaco oo kaleeto. Qaarkoodna nafta inta laga qaaday ayaysan hor imaanin miidiyaha. Saabiriin xaqa feere ka dilaacay oo wixii lagu dhigay ayaa miidiyaha imaaday, laakiin waxaa jira boqolaal aan miidiyaha imaanin, laakiin maalin walba meydkooda lasoo aaso oo keliya, reerkoodana looga faa'iidaysto danyarada oo xoogaa lacag inta la siiyo sidaa iskaga qanca ama sidaa shabta ku dejiya. Marka kuwaas ayaa nooga baahan inaysan sida Saabiriin oo kale ku dhicin ama maanta guryaha ay maxbuuska ku yihiin aan kasoo saarno. Haddaba waxaa rabaa inaan halkan uga diro baarlamaanka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kaleeto wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul insaanka qaabilsan ee Soomaaliya. Waatan koowaad, baarlamaanka waxaan rabaa inaan u diro fariin ah: war ansixiya xeer sheegaya in gabar 18 ilaa 20 sano ka yar aan la shaqaalaysiin karin, yacni aysan guri ka shaqayn karin. Xeerkaas ansixiya, sababtoo ah waxaa ku jirta badbaadada carruurta ama sidoo kale inaysan dhicin waxa Saabiriin ku dhacay oo kaleeto. Gabadha marka ay jirto 10, 12 ilaa 14 ilaa 20 ay ka gaarayso, waxay xaq u leedahay in ay wax barato, in ay nolosheeda mustaqbalkeeda ay xariiqato ay xaq u leedahay, laakiin maahan in loo adeejiyo kuwo ayagu wax baranaya. Yani waxaa arkaysaa guryaha ay ka shaqeeyaan gabdhahaas carruurta joogaahi ama kuwo ka waaweynaa jooga oo jaamacada aado oo dugsi sare aado, ayagaa loo adeejiyaa, ay canjeelada u karisaa, wax u karisaa, ayagoo looga faa'iidaysanayo duruufta reerkeeda hay, reerkeeduna ay raadinayaan 20-kaas, 30-kaas doolar, 40-kaas doolar ee kasoo dhacaysa gabadhaasi usoo shaqaynayso ee aan mustaqbalkeeda iyo waxeeda ka fakerayn. Marka bil asxaanig baarlamaankow, xeerkaas kusoo dara xeerarka lama dhaafaanka ah. Sidoo kaleeto guddoomiyaasha degmooyinka heer gobol iyo heer federaal waxaa rabaa inaa idhaahdo: war degmadaada inuu ka dhaco kiisas noocaas oo kaleeta ama dad lagu adoonsado ha ogolaanin, oo hirgeliya xeerarka laga yaabo inay baarlamaanku hirgeliyaan, ama sidoo kale adinku xeerar hoosaad degmooyinkeena u sameeya ah in gabar 20 sano jir ka yar ama 18 sano ka yar aysan guri u shaqayn karin. Gabar kasta oo la shaqaalaysiinayana lasoo marsiiyo degmada si loo hubiyo inay nidaamkii ama habraaci ay martay. Ha yeelinina in haddii aa ku himaayo gabdha yaryara lagu shaqaysto. Adinku degmadaada xasuuqii ka dhaca ama dhibkii ka dhaca waxbaa lagaa weydiinayaa adduun iyo aakhiraba. Marka u hiili oo haddii laa ku imahayo in caruurta lagu dulmiyo ama lagu dhibaateeyo degmadaada ha ogolaan. Waxaa soo haray wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ayadana waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqadiinii waa gabteen. Shaqadan gabadhan Saabiriin oo kaleeto iyo kuwa la midka ah ee hadda caasimadda iyo sidoo kale gobolkaba ku nool oo duruufahan maraya, adinkaa laidinka rabay inaad kormeer ku samaysaan. Wasaaradda waxaa laga yaabaa inay boqolaal dhalinyaraha u shaqeeyaan. Haddii degmo kasta ama magaalo kasta ay samayso 10 qof oo kormeer sameeya ee ogaada xaaladda ay ku sugan yihiin gabdhaha shaqaynaya ama shaqaalaha ah ee wareysta, waxaa soo bixi lahayd in Saabiriin oo kaleeto guriga ay ku jirto oo kaleeto albaabka la garaaco ee la ogaado in xaalad noocan oo kaleeta ay ku sugan tahay, lagana badbaadin lahaa ama ay ka badbaadi lahayd in maanta ay tan ku dhacdo. Marka war shaqaalihiina sameeya ama ku dara qayb kormeer sameeya oo haddii ilaa ku imaayo dhagaysta xuquuqaadka haweenka ama sidoo kaleeto taga guryaha haddii ilaa ku imaayo sida Saabiriin ay ka shaqeynayso oo kaleeto. Kumaba jiro gobolka Banaadir, kuma jiro guri aysan gabar yar ka shaqayn, ma jiro guri aan lagu dulmin ama lagu silcinno, waa 10% wax la dhihi karo. Marka shaqadiina aqoonsada oo ha iloobinina in gabdhahan yaryarka ee maalin walba media lasoo dhigayo ee duruufaysan ee dhibka ku jira ay mas-uuliyad idinka saaran tahay. Kana soo saara xeerar sheegaya qofkii ka shaqeeyey dulaalnimo ha noqoto ama qofkii shaqaalaysiiyey ama xataa waalidkii shaqo usoo dirsaday inay yihiin dembiilayaal xabsiga aaday. Waalidka Soomaaliyeedna waxaan rabaa, waar caruurtiina duruufta idin haysata ha ku silcinina, waayo 20-ka iyo 30-ka dooro cunugaaga aa u shaqaalaysiinayso ee loo jirdilayo ee loo silcinayo ee baahida loogu dilayo ee musqusha horteeda loo seexinayo, meel kale ha kasoo shaqayn karta. Waxaa laga yaabaa gabdhahaas aabbihii dhalay inuu iska yahay nin iska qayilayo, iska muqayila. Hooyadii haddii Ilaahay ku imaayo ee carruurtii guriga la daala dhacayso. Marka dembigaas yaa lahaa? Aabbahaasaa lahaa. Isagay ahayd in la soo xiro. Markii la weydiiyo gabadhan guriga ka shaqaynaysa aaw aabbahaa, meelahan ku qayilaya, waa in la soo xira asaga oo la yidhahdo adi shaqeey, adaa ilmahan mas-uuliyad kaa saaranta. Waa nasiib daro guri aabbihii qayilayo, haddii Ilaahay ku imaayo wiilka corodka u ahaa, haddii Ilaahay ku imaayo meelaha iska wareegayo, oo kii ku-xigeenka ee gabadhii 10 jirka u shaqaynayso iyo 15 jirka. Nasiib daradan haysatay kamid tahay. Waa waxaan aan rabno marka inaan ka hortagno. Bil asxaanig ha noqdeen maamulada gobolka, Ha noqdeen maxkamadaha iyo sidoo kale ha noqdeen baarlamaanka, bil asxaanig bil asxaanig sharci diidaya in caruurta la shaqaalaysiiyo. Koley dastuurku ku jiraa shaqaalaysiinta caruurta, laakiin ma adka, waayo sharcigaas wuxuu sheegaya in caruurta la shaqaalaysiin karin, la askarayn karin, ma faahfaahsana. Marka waxaa u baahannahay xeer adag oo beri qofkan oo kale lagu maxkamadayn karo. Tusaale, markii laga yimaado inay wax dishay ama jir dishay, waxa lagu maxkamadeyn lahay waay aa u shaqaalaysiisay, yacni dembigoo dhanba kaasaa dusha ka saari lahaaba. Waay cunugtaan aa ugu shaqaysatay, ayadaa dembi kala noqon lahayd, weliba dembi adag oo ugu yaraan 15 sano xukuna ka dhalanaya ama sharciga laga dhigo. Intaasaa codsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.